Waraxmatullah. Su-aashan waxay tiri: waxaa ahay ruux lazy ah, cuntadana waa jecelahay. Ruux zaaid u buuran ma ihi, laakiin calool weyn ayaa leeyahay. Caloosha halkan waxaa maqli jiray, caloosha waxaa waaye dadka taajiriinta lagu yaqaana iyo dadka, maxaa la dhahaa, lacagta leh, laakiin maalmahan caloosha wax xun ay noqotay. Anyways, ruuxan wuxuu yiri: cuntada zaaid ayaa u jecelahay, almiitana ma sameeyo, lazy ayaa gymka waa ka caajisaa. Gym baa lacag ku bixiyey, mana tago, waa caajisanahay mar walba. Waxaa weeyaan gym maro ina aado. Midda koowaad horta almiitada meel noo dhig, almiitada waa u imaanayna ama gym aadista. Aa ka hadalno cuntada, maxaa yeele saa wada naqaano, cuntada ayaa number one ah markii laga hadlayo jimicsi. Jimicsiga waxaa ka muhiimsan micnihii cuntada. Cuntadaadoo nadiifsan waxay ka wanaagsan tahay adoo almiita 2 saacadood maalintii almiitaya. Okay, cuntada sidee cuntada badan u joojinaa ama cuntadan badan aa jeceshahay? Koodii hore waxaa sameyn karaysaa inaa cuntooyinka banaanka ka cunaysid aa xadidid. Waa wada ognahay kulligeen, waa cuntada banaanka waa jecelnahay. Maxaa la lahaa, fast food maa la lahaa, McDonald maa la lahaa, wax walba adiga, maqaaxida Soomaaliga, shaaxa iyo sambuuska meelaha laga cunayo, kulli waa jecelnahay. So marka maxaa ku sameyn karaysaa? In aa micnihii cuntadaas xadidid ama cuntada banaanka aa joojisid totally, ayadoo idil iska jartid. Markaa saa samaysid, waxaa kusoo haray cuntadii guriga iyo jimicsiga. Jimicsiga bilaabeysaa. Cuntada guriga waa u imaanina ayadana, tii banaanka xumeed waa joojina. Horta cuntada banaanka totally waxaa weeyaan waa fat socoto haddaysan ahayn cunto nadiif ah. Cunto nadiifna banaanka laguma gado, waa naqaanaa. Fast food waxaa weeyaan cunto fat ah, lagu caylo, lagu buurto, aana caafimaad ahayn, dadka badankeed sida sheegeen. Jimicsiga bilaabo, easy, wiigi 2 maalin, 3 maalin ku bilaabo. Ha isboobsiinin, tartiibkaaga. 3 maalin, 2 maalin markaa samaysid, cunto nadiif xaafadda, cuntadii ayaa bedelaysaa. Marka tartiib tartiib, baby step aa lahaa, tartiib maalinba step aa qaadaysaa. Ha isdhihin hal mar wuxuu idil hagaaji hal mar, maya, waxaa ma soconayso. Markaa samaysid cuntada nadiifka u bedel guriga, jimicsi 2 maalin, 3 maalin aa wadaa. Bil kadib hal maalin extra ku dar, 2 maalin extra ku dar. Haddaa aadan jecleen dhalinyarta kubadda Soomaalida ciyaarta la ciyaar, kubad ciyaar, dhalinyaro nooc walba arkaysid. Haddaadan kubad ciyaarin, basketball ciyaar, wax un samee oo wadnaha garaacaya. Meelaha 5ta daqiiq, 10ka daqiiqa gaari aa u qaadan jirtay, u soco lug, si micnihii extra calorie aa u gubtid. So marka waxaa xalinay cuntadii banaanka iyo gymkii, sidaa jimicsi sameyn lahayd. Cuntadii guriga u nimaano. Marka cuntadii guriga hagaajino. Maxaa ka wada hagaajino? Micnihi cuntada saliidda badan, sokorta badan, cusbada badan iska yaree. Saa wada ognaa, cuntooyinkaas ma wanaagsana caafimaad ahaan iyo jirka labada uma wanaagsana. So marka waxaa filaya haddii cuntadii ay aa hagaajisid, jimicsiga aa samaysid, inaa qof faa'iido jirkaaga u sameynaya aa noqonaysid. Maxaa yeelay jirkaaga caafimaad fiican helaa waxay ka muhiimsan tahay adoo taajir ah. Waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, health is wealth, caafimaadku waa taajirnimo. Meeqa qof aa aragnay maanta taajiriin ah laakiin caafimaad haysan, intaasoo lacag ku bixiyo kaniiniyo ay ku hurdaan, ku sexda adiga, laakiin intaa wax ka wanaagsan haysata, caafimaad ah. So marka caafimaadkaaga ku dadaal. Waxaa filaya lazynimada iyo caajisnimadana inaad iska daysid. Video markaa aragtid video, haddii aa wax ka faa'iiday, please subscribe, asxaabtaadan la wadaag.